Farahan ay ku karinayaan iyo si nadaafadii waa important, xitaa door way ciyaaraysaa.
Aad iyo aad.
Aad baan ku husaa wallahi, xoog baan ugu husaa wallahi alcadiim. Inanteedna way la mid dabadda imika inankaygu kaa intaa leeg ba imika tagooga bartay oo chicken iyay bartay. Chicken warya aad badiba cuni jirin ma imkaan taraa gara sida badobadobu miigani uu ka qaato uu ka baqaaba. Laakiin qofku laakiin waxbaan cabayaa aan ka dhiganaya qadiya quraacaya.
Kalluunka laftiisa barnaamijka.
Kalluunka imkaan sida imkaan kul maskaxda kugu hagaagto cunfu maskaxda waa keento way may baraha ka biqneen, laakiin waxbaan qooshqooshaya, waxbaan qooshqooshaya.
Omega 3 oo aad u fiican ba.
Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay, inan waxay ugu tiri: "Kana waa qadadeedii, haye, kana waa cashadeedii, kana waa quraacdeedii, waa saddex daasadood walle." Markaa waa la qooshayaa, intaasaan ku noolaa. Maxaa gaas tiriyo?
Maxay se marka maxay
Saddex daasadood intaa looga bahlay soo dhigatay gurigii oo kartoonaa.
Oo powderka.
Kani waa cashadii, kani waa quraacdii, saddexdan ku quraacda, wax kale ma iibsan, kabadh baa
Dee walaal, waa qof waalane.
Aamus, wax ku
Waxaas caafimaadkeeda dilaysa inantaas.
Doonaa dhigana aamus ha cuntaa, maxay galaan aniga horaan soo arkay, waxaan ka sheekay qofkii dhagaa wax maqleen. Inantoo ma arkay maalin ka mid a horta dhakhtar kama baxdaba, dhakhtarkan way ka qarinaysaa dadkan dhakhtarada way yaraa Soomaali ma cawaanba maxaa ka siiya, uma sheegayaan wixii ku dhacay, kuma kashifayaan. Dhakhtarku iyo askartuba waxyaabaha private sooma saarayaan. Soomaali baad mooda ku caayo ku sheegaya intuu ku daweey ka hore tii waxay qabtay iska ilaaliya. No, waxaa kuu qarinaya. Inantii dhakhtarka waxa lagu yiri cuntada calooshii waa gubatay, gaastri baa ku dhacay, tamartii baa ka yaraatay, bukaan jiif bay noqotay, iminkana sariir bay ku ururtayba, khalaas. Ha kaa saarta baan ku dhahda haddaba saddexda afartii daasoo eed cabaysaa kaa saarta oo haraggii noqdo wejiga timay hataa waxay ku yeeltay wejiga sida mataqaanaa daanyeerka timo timo kurilaha wada timaha soo maad shafkeed wuxuu noqdo.
Allah, waxaa la jira maanta.
Ya.
Cortisol baa la dhahaa aan ku Waxa keentay ciladaa maaragtay.
Waxaasaa ku dhacay timay. Markaa awoodda
Waa dadka cuna kiniinaha ku dhex jira waxaa cunaysa laga yaabo. Deetna qofku wuxuu noqonayaa shan calaamadood buu yeelanayaa. Qofkii horta wuxuu yeelanaya qof kala weyn buu noqonayaa, qof garbaha u waaweyn, wejigana sida moon face buu yeelanaya, dayaxoo kale uu yeelanaya.
Waa iga bajisay markiiba.
Dibiyadeed buu go yeelanaya, garbahan moogta adimadan wax dhuudhuuban buu yeelanaya.
De haddana soo dadka iscadeey mataqa dadka iscadeey waxa ku dhacay
Ku soco, ku soco.
Dadka iscadeey waxa ku dhacaya kana xidida ka soo baxa green, wejiga green iyo laabta green, xidida green green ma taqaana xididada greenka, veins, green veins baa ka soo baxa. Marka jirkii ba iska dilayaan, qoraxda way ka baqaan, qoraxda ma baxaan. Markay qoraxdu dhacday baxan iyo habeenkii ma baxaan, maalin cadde ma bixi karaan. Waay waxaan taasna maqaarkaaga sare ee qoraxda kaa ilaalinaya, cimilada kaa ilaalinaya, dhaxanta kaa ilaalinaya, qabow kaa ilaalinaya, dufaan waxba kaa dabeelaha wuu jirkaaga difaacaya moogta hore. Laakiin kaa markaan dhilo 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 inaba berina la shaqayn jirtay Eritrean bay ahayd. Gabadha cuqdada ku dhacda garba nin cadaan ay guursatay. Dadkan baas marka dadka cadaanka guursan isu ekaysi, haddaad iska dhigtid nin cadaan kuu dhamaata, nin cad isu ekaysi hadda madowga bay jecel, isu madowgu jeclaa ninkaas aad bay isu jeclaayeen. Markaa supervisor bay ahaan jirtay. Maalin kasta inantu waxaa arkaa intaas la goostay dalaq intaa lagala baxay. "What's wrong with you, Sammy? Why you always you have red?" No, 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 I'm nothing. Shandadeeda I use this one. Bahala intaa wada tube soo saartay, wada tube tube. Nama dhakhtar ba wax loogu talagalay, asba loogu talagalay jirka ku dhacday marka ciyaalku days rashku loogu talagalay, agsimada loogu talagalay. Lab intaasun baa cas daaqadaa fur mukayf ku baysa dalaayada. Weligay qorax Ingiriiska waxaa arkay Chinese kuma dalaayada qaata, dalaayad bay qaadanaysa markay baxayso. Baa maxaa ku dhibay? Maxaa ku dhibay? Ninkaagu ku jecli madowgee, maxaa ku cadaabay? Ninkan Britishkaas ku guursatay dee ina British ma matid, Afrikaan baa tan dhima madowey, iska daa. Yaa Amal, what can I do now? Qasilkaan baray, huruud baan u geen jiray, cusbur baan u geen jiray. Iminka way hagaagtay creamka Amal cream waan siiyey. Iminka inanta caadi bay noqotay, laakiin kastay green halkan ka noqotay, green green fence green way ku beedhan jirtay caddee uun. Markaasaa qacminta
Qaatay jirkii diirkii ka wada qaaday.
Qacmintay caddaadeen, intay qacminta caddaadeen bay labada rukunada waxaa la moodaa, rukunada waxaa la moodaa inay xidhno marsatay madow. Kama caddaada halka mugda u socdo.
Walaal, qofku fogaanaya wallahi Si maaragtay.
Ah, dadku xaggaa kama cadaadaan.
والله العظيم والله you Amal, you're right, you tell me long time ago.
Fogaanaya wallahi horta.
Oh, I will listen to you again. Iska daabaa kuwa macaan. War naturalka qofka kugu jeclaado markii ugu doonayno naagood baa.
Aqoon darada ugu badan keenta wallahi. Qofku aqoon hadduu leeyahay waxa laga yaabaa inuu ku degdegin, laakiin Qofkii waxaan
Inaan waxyaabaha ku degdegeen.
Ha, maaha inaad waxaa jecesha jeclada, maaha qasab.
Ogyahay dhibaato.
Inan baa waxay ugu taamaala baryahan aduu aroosadii waad u goysay, maxaa dhacay? Inaad waxaan ku aroosadan 12-ka la tegi lasii gurguranayo habeen loo waxa la aroos baa leerka dadka lagu dubay, intay laba naagood isku dileen baa leerka dam laga siiyey.
Mid kasta kabaheedii xitaa way ka carartay, telefoonkeeduba qaar ba xitaa mafaatiixda gaariga waayey. Waxaan ku wuri meeshan 12-ka la gurguuranaya, hadhowna markaan soo baxo bisadihii adduunka oo dhan igu soo kacayaan iyo wixii dabadda yaacay oo dhan bahalada gadaarihii taagtaag ma baxayaan ku wuri. Laakiin haddii aroos labada duhurnimo la dhigaayo, taa waan tegaya labada ilaa sagaalka ama ilaa sideedda, the maximum. Ya marka Ilaahay dadka Ilaahay aan asturo, laakiin maanta happy 18 of inaan usoo galeen ku idhaahdo.
Aamiin.
Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaana, Hodan Cabdiraxmaana hees bay daawaa ka qaaday, heestaasaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala. YouTube-kaan raba inaan barnaamij kasii daayo, qiso la isoo gudbiyey. Ma raba inaan TikTok soo dhigo, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo awood, waxaan rabaa inaan ka dhigo YouTube-ka, inaan ka dhigaan doona YouTube-ka. Waa barnaamij aad u qiimo badan. Adduunka waxa ka dhacay, adduunka waxa ka dhacay, or waxaan kaga doontaa baniaadan. Adduunyada waxaa ka dhacay quuriwaaga, dhalinyaradii oo dhan quuriwaa baa ku dhacay. Hablo badan baa wallaahi sixriya loo adeegsada, waxyaaba aad u foolxun oo aad Waa nabci aan waxyaabaha quuriwaag ma fiicna, qofku inuu quuriwaag noqdo ma wanaagsana.
Aad iyo aad. Haa, ma fiicna.
Saaxiibada hadday ku abaarto, waxa qofka xun waa laga caragadistaa, meeshaad xasad ku arto waa laga tagaa.
Waa laga tagaa.
Ha, laakiin hadday noqoto ku dhex jiruun isma wanaag, aad ba looga fiican wallahi.
Dadkii wax isku quurayay baa yaraadayba, walaalo.
Ha.
Cunto anigu waxaan ugu dambaysiin lahaa kusoo gabagabeyn lahaa.
Fiican iyo waxa quruxda badan.
Hay walaalo.
Hablow, cunto fiicanna cuna, exercise fiicanna sameeya, stresskana iska ilaali.
Haye.
Saddexdaa qodob: cunto fiicanna cuntaan, inaad stresska iska ilaalisaan iyo inaad jimicsi fiican samaysaan.
Dhakhtar.
Waxyaalaha
Macaanow.
Jimicsiga, socodka ka waran, maadaama doctor tahay walaalkay, khayr badan Allah ku siiya. Socodka, socodka.
Waaba kay waxa bas ku fursaday.
Walaal, waa ka ugu fiicanba dee walaal, waaba ka ugu fiicanba.
Maasha Allah, socodkaasaan sameeyaa anigu.
Weli waxa fiican ku sheegay socodka rucleynta la luucsaa loo yaro socdo.
Wallaahi.
Walaahi waana ku yar daraa, laakiin inta badan tallaabada waan rucleyn, waa ku daraa, waan socdaa.
Ha, rucleynta baaga, meelaha baagaa tagna, haddaad Soomaali agtooda ku rucleyso waxa laga nin waalan.
Maya wallaahi amaaley, 90 jir baa ordaya.
Inaku soo waxaa ma ogi soo dadka.
Waa inuu badan yahay.
Meesha lagu ordayo wallaahi odayaasha maro maaragtay.
Wallaahi.
Ha.
Qaar baa xataa faalig qaba imika qoraxda.
Hodanay.
Beri baa waxaa dhacay barnaamijka doorka haweenka, waan ka shaqeyn TV-ga. Markaa nin baan jaar lahay, nin aad iyo aad u reer magaala oo wadankan social service ka shaqeyn jiro, dee nin dee dadkii wax bartay ah. Weliba MJ weligaas aad sii ogaataan, gabadha miskiinadana wuu qabay odaygaasi. Maalmaha weekendka aniga Axadda barnaamijka geli jiray, axad walba baaskiil buu wadan jiray, baaskiil. Makhaayadii Soomaalida inta laga soo wada baxay, ila suuq Soomaaliyeed baa ku dhex jiray berigaasi, baa ninka wuu waashay, wuu waashay odaygii baaskiil wada, wuu waashay, odaygii wuu waashay. Markiis ba dadka maskaxda caynkaasa ku fakaraysa, qofkii baaskiilka wadkula wuu waashay. Adoo dumar haddaad ku ruclaysatay baa waalatay.
Wallaahi way rucleeyaanoo dadka meeshaa ku orda dhalinyarta.
Allah yakhaliik. Marka socod.
Amaan, inan baa maadka inan baa la tali jiray, moogtahay, oo aad talasiyo waa xagga miisaanka, moogtahay. Marka waxaan la yaabay, waxay tiri niyo saas lana bay tiri, xaafad Soomaalida degay ku badan tahay. Waxay ku leedahay waa rag qooqan baa digtood.
Kaalay caawo dhan soo qababan walaalo, socod. Anigu in fara badan fara badan miisaan badan baan iska riday. Waxaan ahaa 150 kiilo baan gaadhay, ciyaalkay rabbanaaska siinayay, markaa 150 kiilo baan gaadhay, laakiin alxamdulilah imika 70 baan dib iskugu soo celiyey, mana rabo inaan dhaafo.
Hadaaba anigu
Waxa iga riday amaan way idinku celcelisay, in badan bay idinku celcelisay cashada habeenka aad cunaysaan waxa weeye inaad
Anigu 85 baan, laakiin anigu wax lafa waaweyn baan leeyahay, dhibaatada taagan.
Adigu waa lafahaaga amaalay hilib badan.
Aniga Lafahaasaa dhibay, aabiyo lafahaasaa dhibay, lafahaasaa dhibay wallahi.
Waxaa lagu dhalato waa
Lafa waaweyn baan leeyahay, xoog.
Ma lihid adigu hilib amaaley.
War Lafaha yaryarna waa foolxuda, lafaha weyn baa lagaa Lafaha weyn waa alxamdulillah.
Ma tiri.
Waa run.
Habeenkii amaaley waxaan iskaga joojiyey, waxaa iga soo riday baruurta, waxa iga joojiyey kow inaan ordo. Anigu markaan gurigeyga ka baxayo waan socdaa ilaa iyo anoo ka baaska kaadhka ma saaro. Intee socdaa? 2 saacaan haddaan doono meel socod ku tagaa, ma fadhiisto. Meel kasta socod, meelaha dhowdhowaan ballamaan lahayn oo dhan socod baan ku tagaa.
Waan gartay wallahi, anu gaadhaan wata ma anu lugta
Iyo cashada habeenkii, cashada qofka iska joojiya ee xilliga hore wax cuna.
Maad aragtay, 5ta ilaa 6da hadday kuugu dambayso.
6 baa ugu fiican caddaanka.
Haa, 6da galabnimo intaad cuntadaada cuntid seexo. Cunto fara badanoo dee walaalo caloosha aad kuu weyneynaysanaa ha cunin. Saxan yar, in yaroo salaata, cunto yaro caadiyo normal.
Cadaanku waxay cunaan 6da, way casho, waxay cunaan cunto fiican oo isu dheelitiran. Anugu xaafad waxaan degan daaqadan ka wada, daaqada gardenkooda madbax waaweyn bay leeyihin. Xaafad aad u boosha ku jira. Markaasaan madbaxa 6 oo kale, inaku Soomaalaan 8 iyo 9kii daaqadaa furan. Hindiyaad iga hooseysaa iyadu tobankaaba kaariga tobankay bilowdaaba kaariga digsi weyn inta adigu daaqadan ka eeg waan ka yaaba. Marka 6da, 6da, 6da ugu fiican cashada waa
Cashada fiican 6daa la cunaa, kadibna waa la seexdaa. Adoo cashadii kaa yara baxday oo haddaad doontid yare waxaystay oo maad aragtay haddaad doontid dabadda kusoo yare marmaray ayaa la iska seexdaa. Cuntadana adoo
Haddaad 6da cashaysid gurigaada iska jib, maxaa haddaad 6da ku jirto gurigaada iska joog guriga.
Ilaa 7da, 8da meelahaasoo seexana, ilaa 9kaba waa caadi. Marka laakiin cashada habeenkii lagu seexdo weeyaan ta dadka rugta caloosha weynna ta soo saartaa waa sida anuu hadda calool ma lihi.
Ta ugu Ta ugu xuna waa caloosha.
Kastoo calool weyn uma dhalan.
Qofku hadduu calool yeesho kaa dhimay, iga dhimay.
Aamina.
Calool marka
Rag iyo dumarba calool qof
Haa, hot iyo hooyadu marka beebi dhasho maaragta markaas miisaanka marka ugu badan kula maaragta.
Ilmaha caano fara badan baan leeyahay. Ilmahan markaa siin jiray naaska, ilmahaygu caano ma cabi jirin ilaa iyo intay 2 sano gaadhaya naaskaan siin jiray. Marka dhibaatada markaa igu dhici jirta waa inaan cunto fara badan cuno anigoo aan isogayn degi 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 deg deg.
Ma haddaad xitaa shoorbooyinka cabida, maraq, maraqyada khad, maraqa digaaga, maraq maajiga, maraq
Cabi jirina. Hilibkuna baruurta wuu keenaa. Hilibka weeyaan ka baruurta isaguna keena. Hilib baa saas ugu dalbali jiray.
Hilibka cas baa keena.
Wallah waa hilibka cas, waa red meat.
Waa hilibka adhiga, haa, waa hilibka adhiga ka baruurta.
6 sano aniga hilibka
War kalluunka cuna hablo, kalluunka cuna kalluun.
xaafadayda hore ku cunti kantaan ku laba cuno hilibka baan ka baqaaba meesha kaa fog wixii kuyuu la galaayo. Marka khali weli, laakiin kalluunka dariiqa iska yaalana, kalluunka waa xalaale.
Kalluunka.
Meel walbaad ka helibsan, meel walbaad ka iibsan kartaa kalluunka moogta isagu.
May, hadda hilib ma cuno. Wiigii ama labadii wiig ban mar yare furinka gashada, laakiin hilib badan ma cuno.
Kalluunka cuna.
Cholesterol buu keena marka dambe, cholesterol buu keena. Aad buu hilibka beri dhawo dadkana wuu gaboojiyay hilibku. Baruur aan lahayn buu saaraya gaw ina yar waxaad arkaysaa iska buuran talo islaanta maxaa islaana way boob hilibkaa boobay, wuu boobay.
Gaboojiye. Hilibka
Hilibkaa boobay, hilibkaa balaayo.
Anigu markaa waxaan kolley anigu ogahay cashada iyo socodka maad aragtay tirada badan leh. Intaas kabaha isboortigaa la xidho haddii la socdo. Gym weligay ma tegin, baruurtaan iska riday oo dhan gym ma tegin.
Fariid fariid.
Cunto badan oo aan iska joojiyo ama dawooyin aan cunay, subxaan Allah, waa necebahay waxyaabahaas oo kale ma jirto. Laakiin maxaan sameeyey? Cuntadiina waan yaraystay. Berigii hore waxaan cuni jiray saxan weyn baramala ka siin jiray markaan ilmaha yar jiray. Run baa iska sheegaya. Cashadiina waan yaraystay.
Malaa saxan kaa biqi jiray, kaa biqi jiray.
Saxan weyn oo bariis adigu maxaad saxan baastadana waa lagu naxaa, saxan weyn oo baastaa duqan laho diga oo halkan hilibka ag yaalo adduunyadii.
Baastada ku waran weligaa iyo Allah, baastada hindidu iibiso iyo meelaha iska localka Talyaaniga waa bugta caashaqa, dukaanada qaaliga laga qaataa baastada originalka ina waa daqiiq balaayad wey.
Waa daqiiqa.
Maanta habeenka weliya kari macarona, macarona waa imka Marks Spencer taga, meel yar waxay leeyihiin section fiican oo waxba ku jirin, daqiiq aan daqiiq ku jirin.
Waa halkee amale, waan rabaa baastada bilaa daqiiqda ah.
Anaa maanta soo iibinaya, anaa maanta soo iibinaya. Message buu qoray saaka intuu iskuul qabto, "Today I need macaroni misuqaar noo Soomaaliya misuqaar," saakul insha Allah.
Baastadu waa daqiiq, daqiiqdaasaan dig ka siin jiray oo bariiska oo adduunka oo hayaay markaasaa
Aamine, kalluunka saas ku tihiin? Aamine, hadda kalluunka saas ku tihiin?
Walaal, kalluunka anigu sidaydaba ma daayo. Wiigii ama mar baan ka cunaa ama laba jeer.
Iyada ku warramada xaaji bay haysataa, way iska dharanaysa, maxaa
Ma haysto, ma haysto amaale.
Ma haystaa?
Bilaa xaaji haddana wiigii laba jeer waan cunaa.
Oo haddaa umusha saad u noqosho umuliya kaa dhalay.
Waan kala tagnay berigaa walaalo, waqtigaa waan haystay.
Waqtiga maad haysan.
Waqtigaa waan haystay, laakiin waa muddo dheer.
Wallahi amaal war. Amaal war yaray.
8 sano.
Waa mee kalluunka anigu carabta maan joogin oo qadar maa inta ku leekaan.
Waxa badda looma
Carabtu markay cunto, markay carabtu cunto rubiyaanku, weliba kalluunkan iminka dadku barteen, waxaa jira bahal rubiyaan weyn oo hangaraa.
Amaa sideedaba
Baalka yara hanqaraarac oo kalaa heesaas kugu laalaaban.
Daaraday ku habeenkii oo dhan daarada soo bar oo kuwa kalluun bay ka dhergeen. Maanta ma seexan inamay ahaayeen soonalaa. Halkaasaan ka bartay sheekada. Marka dawaaba research baan ka sameeyey, kalluunku waa shida.
Waa shida wallahi, waa runtii.
Marka waa iska caada, iska shidoon, eer la cuna, eer la cuna.
May, kalluunka de kolle qofka jirkiisu laba jeer wuu u baahan yahay, wiigii mar wuu u baahan yahay inuu cuno walaalo.
Wallahi.
Ay, waxaa jirta mataqaanaa.
Hadday xitaa cuni weydo kalluunka, waxaad cuntaa prawns, prawnska yaryar.
Been maaha.
Baalka yaryara badda.
Saa yara shiilaysaa liin dhanaan.
Macal maraqiisa waa la caba, maraqiisa maarta waxaa laga jaraa baash mataqaana.
Omega.
Ma baalka maxay tahay buuniska?
Bariisku maraq
Kalluunka guud ahaan horta omega 3 baa laga helaa moogta.
Burada lagu kariyaa wuu fiican, aad buu fiican yahay. Waxyaabaha kale lagu dhuubto waxa weeyaan wax fiican green beanska iyo red beanska iyo kidney, kuwa waxa yara baxbaxan ma garanaysaa, dukaanada iibiyaa bacaa ku jira. Haruurka u samaysana de beanska kuwaas way fiican.
Ha, kuwaas isticmaalaa. Waxaan joojiyey wixii lagu naaxayo dhan. Horta waa bariiska waan sameeyaa, wiigii mar waan samaystaa bariiska, laakiin baastada weeyaan iyo daqiiq bay ku badan tahay, moogtay, baastada, hilibka, waxyaabaha xoogga loogu naxa waa baastada.
Laakiin caloosha adduunka caloosha Inanba waxay ku tahay inan baan isbaransaa kun haye, maxaa dhacay? Dawa fiican waxaad waa inan injineero uu shaqeeyo kaalo amana gaadhigu wato arago, maasha Allah. Waxaan ku waayo waxay ti waxaan ku nacay wax qurun baan ku nacay. Maxaa ku nacdaan ku bisan weliba inan kuna qabiil fiican buu daalaa waa kuwa dadka idhaa qabiilkiisa waa laga taxadaro. Kul waayo laga taxadaro, wixii ka taxadaro isaga u taalaayo. Inankii bay igu ti maalin baan ku tusaya ku barayaayo, laakiin amaan waxaan ku nacay wax qurun. Maxaa inan ku nacay bisinkee? Waaba inan kaa shaqeeya injineerka lamaba hele naa chance sii deeno. Waxay ku tahay 2 mitir buu xoqonay, 2 mitir. Maxaa 2 mitir? Waxaan xoqitaankii waxay dawaa waa kaa.
Calooshii ma caloosha?
Badhanku xidhaa buu ah.
Wala ku qaatay, muxuu caloosha iskaga jiri waayey? Waa runteeda caloosha.
Dad bay caynkaa taho. Markaa wuxuu xidhaa hadduu badhanku go waxay ugu shaarka bilaa badhanka maaragtay, qaar baa jira bilaa badhanka loo gashto dee sida dubucdoo kale u ege jalaabida.
Horta qofkaas waa qof isqaban waaye dee marka ugu horeysa waxaan dareentay.
Ku buurna ilaahay.
Rag iyo dumar qofku xitan hadduu buuran yahay, dadka dad burburana waxaa jiraan calool lahayn oo qurux badan oo dharka markay xidhaan kusoo baxa. Calooshu waa dheert, waa wax
Wallahi waxay ugu tiri, waxay tiri dhar bakastaani baan u gelay, dhar bakastaani naa ka rid baan ku dhaha, carro gaarigana ka reeb.
Haa, lugayde.
Weligii kama walaashiis baa ka hooyadii baa.
Awoodda ragnimada kaa ku yar malogtaad iska da.
Astaghfirullah.
Astaghfir.
Waa iska caadi, caloosha way xuntahay, caloosh wax istakfirullah waxaas ma caloosha waa balaayo. Caloosha qof caloole, anigu rag iyo dumar hadday calool leeyihiin maba ka qaada salaanta xitaa Ilaahay dadka u qaadeen. Wasaq baa ka May caloosha maxaa ka buuxa?
Caloosha ma qurux
Maxaa ka buuxa caloosha? Qofkaas oo kor u dhacdo caloosha waa wasakh, waa cuntadii oo kugu rakimatay. In Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay wax yar cun, wixiina musqushaana waa inay caloosha ku socota. Caloosha hadday ku socon weydo kugu dhamaata, finish.
Aad iyo aad halka caafimaadka qofka laga qiyaaso.
Haddaad dhigi weydid waa khalaas.
Waa run.
Caloosha waa wasakh, waa uuska waxaasoo iswada taraakum bay sameeyaan, taraakum markaad xididii oo dhan meesha mamaraadkii calooshu maraysa oo dhan baa wada xidhmaaya.
Biyaha subaxii biyahana badsada, biyaha.
Biyaha liindhanaanta le, biyaha liindhanaanta le.
Waar guursadana, guursadana.
Waxaa la guursa soo toyinka la kala sheekey kamarada suliga sare hoostooda meel waa war mashiin baa soo baxay, mashiin baa la xayeysinay, bal maanta laga keenayaa.
Ya.
Ummadii waad imika way kala shakido, sariirihii hoostoodii baa sariir wax la isku dhigaya miyada.
Sariirihii baa la isu Sariirihii baa la isu dhigayaa, suuligii baa la isu rakibayaa, badhan baa lagu gashan yahay, muraayad baa lagu gashan yahay, bugta caasha.
Idinay sheegay. Muraayadaha xitaa la soco, saacaday la socotaa, muraayada la socoto, balaayo oo dhan ba la
Soonigii barnaamij, soonigii beri hore barnaamij ka sheekeeyay, markaan ninkii cawaala ka sheekeynaan ku iska ilaalay muraayasitee.
Yaa anigu inay saacadda la socotaan si caadiya u ogay, saacadda la socota, muraayadahay la socota.
Oo waxaa jira muraayad baa jirta xitaa waa rakhiis weliba.
Badhamaa jira macal badhama.
Maxaa faa'iide? Maxaa qof wax duubaya muxuu faa'iiday?
De haddaba waxaa ka daran amaaley ee qofkii ka maarmaya habeenkaa kalluunka cuno, cidou magala jawi la qaato. Marka waxa weeye haddii xaggiina laga cararaayo, iska fadhigiina dhibaatadaa leeyahay, waa mushkilad.
Ma Ilaahay baa la tawakalaya, mashiin baa soo baxay.
Dadku lama wada xumo walaala, dadku ma wada xumo, dad fiicanina way jiraan laakiin.
Waar wuxuu Ilaahay baan ka qaaday, Ilaahay baan ka qaaday, maxaan daal.
Mashiinku ma kamaradu ilaalinayaa?
Anaa idiin sheegi doona, ma hor dhacaye. Mashiinka markaan soo saara arki doontaan. Isuga, idinku isuga, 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 anaa wax idin bay.
Alaamaale, maxaad soo wadaa walaal?
Inaad hormayo adduunka waxa la gaadhay heer baa la gaadhay. Cadaanku iskama duubaan wax, oo Carabtu wax iskama duubto, oo Afrikaanku wax iskama duubaan. Soomaalidu waa juhalaa. Ilaahay baa jaahilkaa naga dhigda. Maxaynu samaynaa? Ma anaa keenay buu ninka jiray. Marka Waa cuqdada, waa cuqdada iyo qabyaalada.
Qalad wallahi.
Hadday qabyaalada iska maydho, waxay wada baxayaan waa qabyaalada.
Amaanay, malaa waxa wax la iskaga duubayaa dadkii la xidhxidhi jiray ee horta waxaan arkay runtii dad guryahooda malaha. Anigu waan arkay hablo Soomaaliyeed oo guryo walaalahood la joogi jiro, markay wadankii joogi jireen caadi ahaa, markay qurbahan soo galeenna waxay doonaan sameeyey. Marka soo xigta dadku ma waxay ka baqi jireen? Dadkooday ka baqi jireen.
Baqashada waa balaayo moogta.
Baqashadu waa balaayo mar hadduu qofku
Soomaalida cidhiidhigan badan baan u malaynaya wax iskaga duubaysa lagu hayo iyo balaayadan iyo waxan iyo kantaroolka maan u malaynaya. De haddii free dadku caadi iskaga noolaan lahaa inaan qofka la dabageli lahayn.
Aad iyo
Maxaa la iska dabagelaya? Maxaa la iska dabagelaya? Dabagalka ma waxa tawaashmaan baa tan Ilaahay wuxuu qof walba Ilaahay horta dhe qof walba wuxuu jecel Ilaahay uu ha sameeyo. Qofkuna shakhsiyadiisa isagaa u gaara. Qofka waxbaad u sheegi kartaa mar yaa laba goor, mar saddexaad shaqa kuma lihi. Hadduu weynaadana shaqa kuma lihi, caqli buu leeyahay, ma xayawaan baa.
Hadda dhakhtar sooma kama shaqeeyo dee, kiisas badan baa ku imanaya. Waa waajiba sida haddeertay sheegtay Amaale, private-ka qofku waa muhiim, waa mas-uuliyadda koowaad. Qofka caafimaad baa tarin, waa in xogtiisa personalka u qarisaa, noloshiisa u qarisaa, qofka aad harm garayn, dhibaato gaarsiin, faa'iido gaarsiisaa ugu yaraan privatekiisa. Qofkii si nafisa uu dhakhtarka ugu nafisaa, si nafisa uu talooyinkiisa ku weydiiyaa, si nafis aad ugu hagar baxdaa. Ilaahay muu ku dhaho hadda fertilitygan ka shaqeeyaa. Gabadha caawa hadda caawa nin baan la seexday, waa inaad ilaalinaysaa oo caawisa, weliba waxay u baahanta ka caawisaa. Marka qofka biniaadanka inaad dadka maarata noloshiisa maarata lagu mashquulo waa dhibaato weyn.
Aad iyo waa cudur cajiib, waa cudur cajiiba, waa cudur cajiiba wallahi bilahi. Laakiin waxyaaba la adkaysan karna way jirtaa, kuwa noqota surprise. Laakiin maxay dhahay, qurba haddii la joogo waxba intaad noosha waad arki doontaa baa intaad nooshahay yaa ma xad shuuf hada cab yaa ma xad shuuf. Marka taa caafimaadkan waa very important wallahi. Calooshaasna waa dhibaato weyn ya dadka caloosha.
Caloosha, caloosha, caloosha.
Caloosha iyo dadka macallada le, macallada.
Haa, macasha iyo caloosha.
Macasha.
Cududaha ka daran, cududaha saa u laadlaada walaale, cududuhuna.
Cududuhuna waa rafaadka adduunka ugu weyn wallahi.
Wadahan ku gelaynin haddaa istaa labiso.
Kuma gelayo diracaa baacweynaan ba ilaa halkaas ku qarinsa jiq. Marka iyadu waa dabaasha, waxaan gacmaha waa dabaasha, wax kalena waa dabaasha.
Gymku xitaa waxba kama tare, dabaasha hagaajisay.
Dabaasha, dabaasha, gacmaha waaweyn waa dabaasha, wax kale maaha. Gabadh caddaanaan garanaya in wallahi intaasay leekad intaa every morning way dabaalatay, idii odaygeeda soo raaca. Gabadha baa dhiman doontay dheg, waa 80 jir, way dhimatay. Odaygoo keliya ku jiraan gabadha, maxaa dhacay? Soo guri, "I'm sad today." I said, "What happened to you?" Soo guri, My young wife, she died." Baan ku which ma gabadhaadi young buu 80 jir buu ku leeyahay young.
Haa, balka waa.
Waa riwaayad.
Jacaylku waa cajiib moogtay inagu.
Waa jacayl.
30kiiba, 30kii, 50kiiba lagu leeyahay islaanta, islaanta. Ragga Soomaalida wax kale kuma cayn marka islaanta wax kale kuma cayn, islaanta way koreen.
Waa jaahiliin Amaale, waa jaahiliin soma.
Islaanta hooyada aniga in maalin wuxuu markay caayaan islaanta, hadda cay kale ma yaqaana islaanta.
Wayba lagu soo haa way ku
40 jiraa ku curatay isaga soo maha. Marka adoo yar 16 ku dhashid wax moogtay, carruurtaada ku dhaafaan kaa dheeraado waad yaabaysaa moogta. Maasha Allah, shaqaysa adoo yar shaqaysa.
Weeye haa. May Soomaalida afkay ka baratay inay islaan yidhaahdaan qofkii wax dhalaba.
Islaan iyo dhilla iyo waxaas iyo marka anigu waxaan kula
Maxay dadku waan arkaya qof kasta dhilo dhilo ayuu soo qora iyo islaan labadaa kalba.
Cayda quray Soomaalidu isticmaashaa rag iyo dumarba waa dhilo.
Waa dhilo iyo islaanta. Qof weyn baa tahay, islaan baa tahay.
Wax kale ma yaqaano.
Haa, labadaas is
Iyo sharmuuto, kelmadaha qarqarmuun. Marka waxaanu qofku kugu caayo isagiiba ah. Mar hadduu qofku isagii adiga wuxuu kaa raadinaya xel. Anigu taa marka you have to be very smart and clever.